Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey garabka uu hogaaminaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Banaanbax lagu taageeraya doodii xildhibaanada Ingiriisku ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland oo lagu qabtay Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug oo dhageysatay dacwad askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo dilgeystay. Xisbiga Wadani oo soo bandhigay ballanqaadyadii aan fulin ee madaxweyne Muuse Biixi uu sameeyey xilliga ololaha doorashada ku jiray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka qeybka waxaase kasoo horeeyay qadar yar oo xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa eedeyn u jeediyey garabka uu hogaamiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana lagu raaligelinayo hadallo ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ee kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo eedeyn kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, odayaasha dhaqanka ee gobollada waqooyi, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka ee gobollada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan Muqdisho oo kulanka ka hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha ka raaligeliyey eedeynta kasoo yeertay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ee kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland.
Horta ra-iisul wasaaraha waa xaal marinaynaa beeshiisa oo halkan laga carbaabay shir maanta la qabtay oo la aflagaadeeyena, annagoo beelcizi iyo karaamale baan u naqaanaa, weliba wax badani naga dhexeeyaana iyana waanu xaal marinaynaa. Intaa markaan ka soo gudbo, wuxuu yidhi ninkii gabyaagii weynaa ee gabayxaddii la odhan jiray, wuxuu yidhi: bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa habeenkiiba wuu bidhan lahaa bahalkii cawlnaayey, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waar ninkii Roobloo ra'iisul wasaarihii oo joogay heshiiskeennii oo ina yidhi cayeenka waaweyn iyo kuwa yaryar iyo bahallada iyo beladii idin soo weerartaba waan idinka celinaya, war maanta inaynu aflagaado ilaacadaha ula soo istaagna armaanu inaga qaban ninkaa.
Waxaan kaloo u jeedin lahaa saaxiibaday oo guddoomiyaha aqalka sare iyo ragga muxuu ahaa kale ee la jiraba, waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho u baxno, doorashadana prime ministerka lagu maamuuso, gacan maroojis kalena aan loo noqon.
Nimankaa hadalkooda inaannu beeninno oo aan waxba ka jirin oo aanaan kula soconin haddaannu reer waqooyi nahay.
Hadallada ka soo yeedhay ku eedaynayaan ama ku xagxaganayaan dowladda, ra'iisul wasaaraha iyo xataa beelaha iyo dhaqanka walaalaha aan nahay ee xusbadda iyo xaqdhowrka iyo qadarinta isku leenahay, waan ka raali gelinayaa.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabadda ka hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka raaligeliyey hadallada ka soo yeeray odayaasha dhaqanka ee uuna qalbin sida uu sheegay ee lagala dul dhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaan codkayga marka ugu horreysa ku biirinayaa ee xafladdan aynu caawa isugu nimid ee ku saabsan raaligelinta iyo xaalmarinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii maamuus iyo karaamo inaga mudan, iyo beesha uu ka soo jeedo ee Habargidir oo taariikh dheer aannu wadaagno aynu leenahay, dhinacyo kala duwan leh, ilaa Jenaraal Muuse Igire iyo ka hor iyo taariikhihii dambe ee aynu sida gaarka ah u wadaagaynay oo aynu wada lahayn. Anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh oo la wada yaqaan oo dhaqan guun ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata. Annagaa dhaqanka aad u naqaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, ra'iisul wasaarew, xaal qaado.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Banaanbax lagu taageeraya doodii baarlamaanka Ingiriisku ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa saaka sameeyey isu soo bax ballaadhan ay ku taageerayaan doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda ixtiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shacabkan oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka dowladda Ingiriiska ay soo buuxdhaafiyeen fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaana shacabkan ku dhaqan magaalada Hargeysa isu soo baxan ballaadhan kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, maayarka caasimadda Hargeysa Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Mas-uuliyiintan oo hadalla dhinacyo badan taabanaya shacabka u jeediyay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idiin dardaarmayaa intaas waxaanu qoladaa afka qalaad ku hadashaanu leenahay intaas naga soo kiin gaadho idinka, laakiin mid baan idin odhanayaa: shacab yahow, in badan baad samirtay ood sugtay, waad dadaashay, 30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, dimuqraadiyad samaysay, horumar ku samaysay. Cashuurtaada yar iyo inta yareed iska ururiso halkaad dhigtay waa meel qaali ah, halkaa in laga qaado maaha. Somaliland waa in halkaa laga sii wadaa, horumarkeeda waa in la sii wadaa, dhismaheeda waa in la sii wadaa. Waxay ku xidhan tahay gamcaysqabsigeenna, waxay ku xidhan tahay walaalnimadeenna, waxay ku xidhan tahay qabyaaladaynu iska dayno, waxaynu ku xidhan tahay siyaasigeenna oon innaga inagu soo celin siyaasadda ee kor u yara qaada ayay u baahan tahay. Walaalayaalow, gamcahaynu isu qabsanaynaa, quwad baynu nahay, laynama liicin karo haddii shacbiga Somaliland midnimo ay muujiyaan. War waxaad 30 sano qabsatay adduunkaa ka yaaban.
Gundhigeeda weedhaa waxaan ugu go'aan yeeshay kigtii horeba damacii ka yimid la isku geli waaye, sharaf lagama gaadhin oo runtii waa la gaaftumaye. Waxaanan garanooyana maanka geli weyday innagoo gadaafiya tirsannay godoba dheeraada, waynagii maryaha gaabinaa geynay lowyahaye. Hadday xaaja guurto warmaha dhiiggu goboleeyo ama laysgaraaco rasaas laysku googooyo, rag isgalay midunbaa hantiya guusha libineede.
Waxaanan uga mahadnaqaynaa banaanbaxayagu iyo taageeradeedu ay ku saabsan yihiin inaan maanta aan tusno dadkii noo hiiliyey inaan anaguna u hiilino oo aan garab soconno.
Qof kasta oo Somaliland waxtarayba aad baad mahadsantahay baan leenahay, waanaanu ku hambalyaynaynaa, abaalkaana waad naga heli doontaa. Waxaynu maanta la dareennahay xildhibaanadaa runta sheegay. Wax alla waxaa golaha ay ka sheegayeen, hadday xasiloonida tahay, hadday dimuqraadiyadda dhexdeenna ka jirta tahay, hadday maalgashiga dalkeenna ka jira tahay, dhammaan intay sheegayeenba waa in ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ku dhiiradaan dalalka kale ee adduunyaduna. Xildhibaanadaana waanu bogaadinaynaa, waanu baashinaynaa, waanu berber taagannahay. Waxaan leenahay waxaan idinku dhiiri gelinaynaa wanaagga aad samayseen.
Waxaanaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee arrintan hormuudka ka noqday, ee waday, ee waday, ee halkaas soo gaadhay. Waxaan leeyahay xildhibaanada waxaanu u diraynaa hambalyo, hambalyo ayaynu u diraynaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Somaliland from Lawiya Caddo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow. Dad badan ayaa markay Somaliland tilmaamayaan jughrafically labada meelood oo u kala fog waxaa la yidhaahdaa Lawiya Caddo ilaa iyo Qow. Qow waxay 12 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso. Inta u dhaxaysaa Somaliland baa wada leh, waa dad isku mida, waa dad wada nool, waa ummad taariikhi ka dhaxayso, waa ummad taariikhi ka dhaxayso oo u baahan inay noqdaan unity meel ka soo wada jeeda.
Waxaynu jecelnahay Somaliland way iibsantay. Somaliland wakhtigeedii 30 sanno kadib dunidii ayaa lagu falanqeynayaa. Guusha ugu weynee Somaliland dunidu ay ku majeeranaysaa waa doorashooyinkii dalka laga qabtay.
Anigu qofka mar kasta sheega baan ahay libintii doorashada dalkan ka dhacday inuu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa lahaa, cidina lama laha, taariikhdana isaga ugu qoranta. Iminkana waxay dunidu doonaysaa dalkani inuu sii socday, doorasho ka dhacdo. Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalinaa.
Mar labaad, muhiimadda iyo ujeeddada halkan u nimid waxa weeyaan inaan la dareen noqono oo u mahad celino xildhibaanadii doodda keenay ee keenay Ingiriiska baarlamaankiisa keenay, si dowladaha kale ee jaarkeena iyo kuwa shishaba ay ugu daydaan oo Soomaaliya maanta dooddeedu u socoto iyo ictiraafkeedu.
Ugu dambeyntii, isu soo baxan ballaadhan ay sameeyeen shacabka magaalada Hargeysa waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Waxaanan bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa baarlamanka Ingiriiska, xildhibaanada, gaar ahaan dooda maaragtay lahaa, gaar ahaan ninka hogaaminayna Mr Gavin William. Waan bogaadinaynaa, waan hambalyeynaynaa sida sharafta leh ee u garteen qadiyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxa ka maqan ee ahaa inay ictiraaf helaan oo caalamka mid helaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa dhageystay dacwadda askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dil geystay, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdulaahi Sheekh Doon.
Waxaa lagugu haystaa in aad dishay Maxamed Khaliif Cabdulaahi Cali, kuna dishay timajara ku yaal suuqa Xaysi. Eeddaas lagu soo jeediyey saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Waa galay eeddaas, ma gelin, doodan ka qaba.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haysto dable xoogga dalka Sakariye Cabdulaahi Xalane oo ka tirsan ciidamada Gorgor oo loo haysto dilka marxuum Maxamed Khaliif Cabdulaahi Cali oo sanadkii tegay 2021 ku dilay timajaro ku dhex yaala magaalada Dhuusamareeb xilli habeen ah oo ay wada socdeen marxuumka. Waxayna maxkamaddu weydiisay eedeysanaha in ay wax ka jiraan dembiga loo haysto eedeysanahan.
Waxay iga fakatay qori islaameed aniga aan lahayn, ammaanka inuu ka furan yahay, inay xabad jirta aan ogeyn ani. Markaasna lii dhiibi saastaan kor ugu qaaday maagana xabadiina bamay ka tiri in anigana lagu soo rido aan u maleeyay. Marka xabadda ninka ay ku dhacda aniga aan arko, annaka inay nagu soo ridaan u haysto ani.
Baarihii kiiskan ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey baaristii kiiskan iyo marxaladihii uu soo maray.
Markuu ku xigsadayna waxaa dhex maray ninkanoo qoriga haysto gadaalkiisa geeskiisa fadhiya muran ah, aniga ayaa hormaraya ee ka wareeg. Muran kabacdi waa waxaa dhexdhexaadiyey ninkii ka baxay ee goobta ka maqan nahay ka leexuu yidhi mar walba waa isa wada raacaynaa kaa hormare. Kadib markii ninkii marxuumka ahay loo jaray dhinac, dhinac kalena la bilaabi rabo, waxaa xabad ku soo riday ninkaa eedaysanaha ah, waxayna uga dhacday marxuumkii madaxa, goobta ayuuna ku geeriyooday.
Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse ayaa maxkamadda ka codsaday in uu wajaho eedeysanahan cadaaladda si qoyska marxuumka ay u qancaan.
Qoriga waxaa cabbeeyey, waxaa ammaanka furtay, waxaa gacantiisa ku hayay, waxay xabadda ee ka dhacday gacantiisa ku jirtay waa eedaysanaha horteena furtay. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa kiiskaana eedaysanuhu waa galay, caddeymihii iyo damuujintii loo baahnaa maxkamadda waa hor keennay, markhaatiyaashu way qireen. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta in dil toogashaa lagu xukumay si loo helo xuquuqdii marxuumka uu lahaa.
Dhanka kale, qareenadii u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka dalbaday in xorriyaddiisa dib loo siiyo eedeysanahan, maadaama qoyskii marxuumka iyo qoyska eedeysanaha ay ku heshiiyeen inay ma kala qaataan.
Marxuumka dhibana ma noqonayo, dhibana waxaa noqonayo ehelada marxuumkaa noqonayo. Ayagaa dhibana ah, ayagaa cafistay, ayagaa sii deystay, ayagaa xoraystay. Maanta qoortiisa xor waayo Zakariye, waxaa xoreeyey abtigiis oo dhalay walaalkiis. Marka dadku waa dad caa'ila wada dhashay.
Cabdullaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa soo bandhigay ballanqaadyadii uusan fulin madaxweyne Muuse Biixi uuna soo bandhigay markuu ahaa musharaxa madaxweynaha. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsame Lacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu soo bandhigay ballanqaadyada aan ka fulin qorshihii xisbiga Kulmiye uu ku galay ololihii doorashada madaxtinimo ee 2017. Isagoo amuuraha ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Muusow, yay ku dhibin xaqiiqadu, xisaab adduunyo iyo mid aakhiro way dambaysaa, waana kuwan ballanqaadyadii baaqday ee bulshadu kaa sugaysay. Xorriyaadka asaasiga ah, sida aynu ognay, waa muhiim. Xuquuqda bini aadamku leeyahay iyo xorriyaadka asaasiga waa muhiim. Isagoo madaxweynuhu 7dii bisha Juun 2020 ka hadlaya idaacadda VO da oo waraysi uu siiyey, waxaa laga weydiiyey wax xorriyaadka iyo xuquuqda xuquuqul insaanka halkay marayaan Somaliland. Waxaanu sheegay inaan qofna sharci darro lagu xidhin, qof walbana wakhtigii sharcigu ahaa lagu horgeeyo maxkamadda. Bal hadda u fiirso. Hase yeeshee, warbixintii 2021kii soo baxday ee ay soo saareen hay-adaha xuquuqul insaanka waxaa ku cad in xukuumaddu xidhay 114 qof oo isugu jira siyaasiyiin sare sarsare, hal abuur, wariyayaal iyo dad shacab ah. Dhammaantood waxaa loo xidhay aragtidooda oo ay gudbiyeen ama warar xaqiiqo ah oo ay soo tabiyeen. Markaan imaado dhaqaalaha, xisbiga Kulmiye markii uu ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday inuu la dagaalami doono saboolnimada, gaar ahaan inuu kor u qaadi doono dakhliga danyarta. Haddaba 4 sano iyo dheeraad kadib waxaynu la soconnaa heerka ay marayso saboolnimadu. Waxaynu la soconnaa in maciishadii cirka isku sareertay. Waxaynu la soconnaa inay waxaynu ka dheregsannahay kor u kaca qiimaha shidaalka, cuntada iyo dhammaan badeecadaha kala duwan ee dalka, oo dhammaan kor u kac uu ku yimi. Bulshada danyarta ah ee cashuurta laga qaado, ilaa iyo hadda xukuumadda Kulmiye ma soo bandhigin barnaamij kor loogu qaadayo dakhligooda. Haddaba xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaynu leenahay, la dagaalankii saboolnimada ee ololaha ku gasheen ma waxa uu isu bedelay kobcinta iyo kordhinta saboolnimada? Markan u imaado maamul wanaagga, xisbiga Kulmiye markii uu soo bandhigayey qorshihii maamul wanaagga oo ahaa tiirka lixaad ee barnaamijkii ololaha ay ku galeen, waxa uu sheegay inuu ka hortegi doono dib u dhac kasta oo doorasho, sifo kasta ha ku yimaadeen. Haddaba 4 sano kadib ballantaasi way la xumaatay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii. Muuse waxaa ka muuqata inuu ayaamaha kan u ololeynayo oo u durbaantumayo in loo kordhiyo oo kursiga ku sii fadhiyo sifo aan ahayn doorasho inuu ku yimaado. Waxaanu leenahay kuu suurtoobi mayso. Waxaan kaloo leenahay, ballanqaadkii qoraa ee aada bulshada u soo bandhigteen rag baa la idinka dhigaya, habeeninina. 13-kii Disembar 2017 waa maalintii uu Muuse la wareegay xafiiska madaxweynaha ee uu bedelay madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Khudbaddiisii ugu horreysay waxa uu shacbiga Somaliland u ballan qaaday in dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada xukuumaddiisa uu ula xisaabtami doono si daahfuran. Waaye haddaba ilaa hadda miyaa maqasheen wasiir loola xisaabtamay si daahfuran oo laynoo soo bandhigay khaladka uu sameeyey lagu eriyayo, musuq maasuquu galay ama dhibaatada lagu eriyayo, in la eriyo ama la bedelo, oo weliba ay arrimo siyaasadeed ku lug leh marar badan lagu sheego? Muuse Biixi waxa uu ballan qaaday inuu dhismaha bridge-ka saddexaad ee Burco kaga qayb qaadanaya $1 milyan, balse madaxweynuhu ballanqaadkaas ma fulin oo waa uu beenoobay. Waana sababta bridge-kii saddexaad ee Burco uu qabyoobay ilaa hadda qabyada uu yahay, ee weliba warwar aynu uga qabno in intii taagneed iba soo gaadho. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhisayo waddo isku xidha Wadaamago ilaa iyo Qorulugud iyo Balidhiig. Haddaba reer Togdheero, miyaa haysaan waddada? Jawaabtu waa maya.
Waa ballanqaad kaloo fashilmay. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhisi doono waddada isku xidha Burco ilaa Warcibraan. 4 sano iyo siyaado miyaa haysaan waddada? Iyaduna waa hal bacaad lagu lisay. Sida Qur-aanku tilmaamay, xikmadda Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay inaanay dadku sheegan waxaanay qaban, iyadoo marka hore uu beenta inaga mamnuucay oo ay xaaraan tahay. Waxaa ku aayaddu odhanaysaa: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab walahum cadaabun aliim. Ilahay ha inaga hayo cadaab. Waxayse tilmaamaysaa kuwa jecel in lagu ammaano waxaanay qaban, sidaas oo kale macnaha bay tilmaamaysaa. Marka waxaan leeyahay, war haddaydaan ummadda wixii ay idiin xil saartay iyo waxay idinka sugaysayba aa gabteen, in aa sheegataan waxaydaan qaban oo aa bulshada la hor timaadaan waa guuldarro weyn. Waxaananu leenahay bulshada ha laga xishoodo. Haddaydaan waxba u qabanayna, waxa weeye ha kaga cayaarina waktigooda iyo dhegahooda, ha kaga cayaarina.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ku baaqay isku soo bax lagu taageeraya doodii baarlamaanka Ingiriiska ee ka yeesheen qadiyadda Somaliland. Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinaya warkan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Xoday oo warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo baarlamaanka Ingiriiska, sidoo kalena loogu mahadnaqayo mid ka mid a xildhibaanada aqalka hoose ee dalka Ingiriiska oo keenay aqalkaasi in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 30 sano ah baadigoobaysa aqoonsi caalamiya. Isu soo baxan ayaa maalinta beri ah loo qoondeeyey, waxayna bulshada gobolka Togdheer isu soo baxaasi ka bilaabi doonaan xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Jaraa'id uu daaran yahay inaan ugu mahad celinno baarlamaanka Ingiriiska ee doodii qarannimada iyo madax banaanida Somaliland runtii lagaga doodayey baarlamaanka Ingiriiska ka horjeediyey. Somaliland iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeya taariikh faxweyn. Waxaanu filaynaa ama rajaynaynaa inay noqoto doodaa dooda ku xigtaa tii reer Somaliland lagu ictiraafayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa soo celiseen taariikhdii, waxaa soo celiseen wixii inaga dhexeeyey ee aanu idinka filaynay. Waxaanu filaynaa inay noqon doonto Ingiriisku dowladda koowaad ee horkocda qarannimada iyo ictiraafka reer Somaliland inuu dhammaystirmo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 4ta sannadood ee qarankan uu hogaaminayey siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadintu inay marayso meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo lagu faano. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dadaalka faraha badan ee isdabajoogga ee uu gelinayo sidii dalkani u noqon lahaa dal aqoonsi buuxa hela. Sidaa daraaddeed, maalinta beriya ee 23-ka bisha Axaddu ay tahay waxaa banaanbax weyn ka dhici doona xarunta gobolka Togdheer si loogu muujiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, halkaasaynu khudbadaheenna iyo shucuurteennaba ku muujin doonaa. Dadweynaha reer Togdheer maalinta Axadda waxaan ku celinaynaa inay isugu soo baxaan xarunta gobolka Togdheer ee
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukule ayaa sheegay inuu muddo sii joogi doono magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaasina uu ka sameyn doono qur-aan akhris. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Inta badan marka aadanuhu xanuunsado, waxa uu cudurkiisa kula tacaalaa goobaha caafimaadka. Baaritaano lagu sameeyo kadib, waxaa loo qoraa daawo u gaara oo aysan jirin cid la wadaagta. Halkan aan idinka waramayo waa goob caafimaad, balse daawada loo qoro kuwan maaha irbado daawada dareeraha ah raaciya dhiigga xididada qaada iyo miro kiniina oo lagu sii saagootiyo biyo. Sida dhegihiinuba maqleen, waa Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Kuwa halkan jooga qaybtood waxay u timi inay xanuunka haya kula tacaalaan shifada Altaqwa, kuwa kalena waa kuwa caawinaya oo garab haya bukaanka. Gelinka aan halkan booqannay waxaa la qur-aan saaraya haweenka, ragguna waa xilligooda, waa marka ay qorraxdu u janjeersato dhanka galbeed. Culimmada uu ugu magaca dheer yahay Sheekh Cali Mukulu waa kuwa afka ku haya digriga Alle. Shiikhu markan waxa uu leeyahay gaashaanka adag waa weesada iyo adkaarta.
رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين.
Ilaahay baa mahad iskale oo ma garanaysaa noo nimceeyey, islaamnimadana siiyey, iimaankana siiyey. Allahaasaa mahaddaa iska leh. Allihii qur-aanka daawo nooga dhigay, Allahaasaa mahad iska leh. Cadow, xaasid iyo shayaadiin, insi waljinba allihii noogu gargaaray qur-aanka kariimka, Allahaas ayaa mahad iska leh. Sidaa ogsoonnahayba walaalayaal, insha Allah dadku maanta waa iska dhiban yihiin. Waxyaabaha lala dhiban yahaa sidaa arkaysaan oo ka mid ah insha Allah sixirka maanta ma garanaysaa guryo badan ku baaba'ay, ganacsato badan ku barakacday, ma garanaysaa guryo, ma garanaysaa magaalo badan dadka loogu qaxiyey. Sidaasa sabab u ahaad arkaysaan oo kale. Cadow baa dadkii la haray, xasad baa la haray, ma garanaysaa jin baa la haray. Ilaahayga boqorka casiiska waxaan weydiisanayna caafimaad taam inuu igana siiyo, annagana Ilaahay naga xifaaday, inta muslim xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo insha Allah. Markaa walaalayaal, booqashadan soo boqoteen aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan ku sugannahay magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, insha Allah waana sii joogi doonaa biidni Illaahi baari, Ilahay iidankiisa biidni Illaahi baari. Ummadda islaamka meel walba joogaanna waxaan u sheegaynaa, ummadda islaamka meel walba jooga waxaan u sheegaynaa dadka inaan loo duceeyo insha Allah. Inta xanuunsan Ilahay noo caafiyo, inaan dadka u wada duceyno. Qof walba weysadaada iyo adkaartaada nabiga ka dardaarma calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasi weysada waa hubka qofka muuminka iyo dhufayskiisa, waa weysada iyo adkaarta weeye. Haba intaa weysa leyna, adkaar leenahay, Ilahay waa naga ilaalinaya kuwan sharkooda, ma garanaysaa, biidni Illaahi baari, Ilahay iidankiisa. Tasaamux iyo ma garanaysaayo dadkii ma garanaysa tacaawun oo dad kalena la caawino, waxyaabaha Ilahay noogu ilaalinaya. Sadaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam balaayadu Ilahay noogu ilaalinaya sadaqadoo kale. Kiina xanuunsan sadaqada ku daaweeyu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah biidni Illaahi baari waana sii joogi doonaa Garoowe insha Allah, Ilahay iidankiisa. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Arday baratay culumta shareecada ayaa ka qalin jebisay macadka Alfaatix ee deegaanka Bacaadweyn, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya Axmed Shaaciro.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay daaranayd qalanjabinta ardayda dufcaddii saddexaad, kuwaasi oo bartay culuumta shareecada islamarkaasina ka qalanjabiyey macadka Brofesor Xasan Alfaatix qaybtiisa deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Munaasabadan qalanjabinta ah oo markaasi ka dhacday xarunta weyn ee macadkani ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka, macalimiinta iyo weliba ardayda macadkani Alfaatix, maamulayaasha xarumaha kala duwan ee macadkani ku leeyahay degmooyinka Puntland, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna munaasabadan oo uu furay maamulaha macadkani Cabdulaahi Maxamed Xirsi ayaa sida tan u dhacday.
Waxaan rabaa insha Allah wax yar oo kooban macadkan inaan ka bixiyo oo faahfaahina. Macadka Brofesor Xasan Alfaatix faraciisa Bacaadweyn waxaa la aasaasay ama waxaa la furay sanadii 2015-ka bishii sideedaad 2deedii. Macadka waa ogsoonnahay waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ah kobcinta tacliinta, sare u qaadidda bulshada iyo soo saaridda jiil ka dhisan akhlaaqda suuban iyo aqoonta diinteenna Islaamka. Sidoo kaleeto macadkeenna, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay qaybaha kala gedisan ee waxbarashada. Ilaa afar qaybood ayaa macadkeenna ka baxda. Qaybta dugsiga sare oo ardadan hadda ay ka qalin jabinayso, qaybta dugsiga hoose iyo dhexe, iyo sidoo kale qismiga ama qaybta dibloomada. Waxyaabaha uu macadku bixiyo bay ka mid tahay qismiga ama qaybta dibloomada. Macadkeenna Brofesor Xasan Alfaatix faraciisa deegaanka Bacaadweyn waxaa ka faa'iidaystay intii la furay bulsho aad iyo aad u fara badan.
Macadkani marka waa uu ballaartay, ilaa hadda arday aad u fara badan ayaa ka takharujtay ama ka soo baxday. Waxaynu ku tirin karnaa ama ku qiyaasi karnaa ardada hadda ka soo baxday nambarkoodu inuu marayo ilaa 1000 iyo inta shahaadada qaadatay oo ka takharujtay oo macadkan ka gudubtay oo u gudubtay heer jaamacadeed ilaa 1600 oo arday. Kuwo badanna jidka ayay ku soo jiraan. Ardooyinka ka baxay kulligood intooda badan waxna way jaamacado ayay sii wadaan, sidoo kaleeto waxay wadaan waxaa la yidhaahda shaqooyinka qaybaha kala duwan.
Walaalayaalow, nabiga sala Allahu calayhi wasalam xikmad cajiiba iyo tacbiir cajiiba isagoo inoo sheegayo wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka isagoo ishaaraya: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Kitaabka Qur-aanka Ilaahay qolana kor buu ugu qaadaa, qolana hoos buu Alla ugu dhigaa. Qolana Alla waa ku siciideeyaa, sacaadi sucaduu ka dhigaa, waa ku ciseeyaa, qolana Ilaahay waa ku dulleeyaa, ashqiyo Ilaahay kaga dhigaa. Kuwa sucadada Alla kaga dhigay Allah inaga dhigo. Waxaan aad u leeyahay dhallinyarada yaryar iyo kuwa waaweyn iyo rag iyo dumarba, culimo iyo caamo, dareen diin hayna galo.
Runtii deegaanka Bacaadweyn aad iyo aad baan anugu waxaa weeyaan baan u qiimeeyey.
Ajiibis heer sare ah bay ku ajiibeen macadka Professor Xasan Alfaatix. Waxaana markhaati ka ah maanta cadadka ka qalin jebinaya dafcadatan maanta aanu xaadirka u nahay. Runtii waxaa la odhan karaa waa waxaad mudan tihiin in laynkaga daydo ajiibista aad ajiibteen macadka iyo sida aad uga soo qayb gasheen iyo sida aad uga faa'iidaysateen. Allah idin barakeeyo.
Waxaan u ducaynhaynaa ardadan meesha ka qalin jabinhaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala, ama qalin bedelanhaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkooda mid naafaco barakaysan inuu ka dhigo. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa wa jamaalu lcilmi islaaxu alcamal. Cilmiga quruxdiisu waa in camalku hagaago. Hadduuna camalku hagaagin oo cilmiguuna kaa muuqanin, macnaha cilmiga qiimo yeelan mahayo.
Natiijadan waxaa lagu soo gaaray waalidkii iyo ardadii iyo macallimiintii iyo maamulkii oo intuba sabir iyo dulqaad iyo adkaysi la yimid. Waxaan dareensannahay maadaama aan ardadan hadda qalinjabinaysa macallimiintooda aan ka mid ahaa, ardo badan oo ayaga wax la baranaysay oo galaasyada la fadhiday oo aan hadda la qalinjabinin oo farxaddan aan la wadaagaynin, sababtuna ay tahay sabir la'aan ay sababsadeen.
Mana aha xafladdii koowaad ee aan ka soo qayb galno. Runtii waxaan goobjoog u soona ahayn xaflado noocaan oo kale ah ee ka dhacayay macadkan oo arday ay ku qalin bedelanayeen. Ilaahay mahaddiisay ku ahaatay, taasi waxay ku tusaysaa horumarka xawliga leh ee uu macadkani ku socdo.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa inaga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.